Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujisay xaaladda in ka badan 2 milyan oo Soomaali ah oo qarka u saaran inay ku dhufato macaluul baani. Roob yaraanta ka jirtay Soomaaliya sannadadii dhowaa ayaa sabab u ah in 3 sanno gudahood markii labaad qayladhaan laga soo saaro xaaladda malaayiin Soomaali ah oo wajahaysa cunno yaraan. Qaramada Midoobay waxay xustay inay u baahan tahay adduun lacageed oo dhan 710 milyan oo dollar si gargaar degdeg ah loo gaadhsiiyo boqolaal kun oo qof oo ku barakacay abaaraha ka jira deegaano badan oo dalka Soomaaliya ah. Ilaa 4.5 milyan oo qof ayay guud ahaan saameyn ku yeesheen abaaruhu, sida lagu sheegay warbixinta Qaramada Midoobay. Hay-adaha gargaarka ee ka howlgala dalka Soomaaliya ayaa ka digay nolosha malaayiin Soomaali ah haddii aanay bilaha Meey iyo Juun helin roobab ku filan. Inkasta oo deegaano badan ay muddooyinkii dambe ka da'een roobabka gugu, haddana waxaa jira deegaano ay weli ka jirto abaar baahsan oo galaafatay xoolihii noolaa ee dadku ay dhaqanayeen. In ku dhow nus milyan qof ayaa sannadkan oo keliya ka qaxay deegaanada miyiga, iyagoo ku biiraya dadka ka badan 4ta milyan ee ku barakacsan gudaha Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa si gaar ah u tilmaantay in ku dhowaad 1 milyan oo carruur ahi ay halis ugu jiraan inay u dhintaan nafaqo xumo. Tamar yaraanta dowladda curdinka ah ee Soomaaliya oo tobannaan sano la halgamaysa rabshadaha iyo qaska ka jira gudaha dalka iyo saameynta cimilada adduunka ee isbeddelaysa ayaa soo celcelinaya baaqyada lagu dalbanayo gargaar la gaadhsiiyo in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliya. Khadar Haybasaab TV.